Xalay kulan weyn baan wada sugaynay. Comparisonka ugu badan wuxuu ka jiray ninkii Lamine Yamal ahaa iyo yarkii Arda Guler. Inkastoo Arda Guler kulan ka horba kasii hadlay, yarkan wuxuu isku dayi doonaa inuu nagu adkeeyo buu yidhi. Kama yeeli doono, waxa weye inta tamarteeda isugu geyn doonaa. Isagu waa mid laaciba, waa mid waxa weeye khaariq ilcaade ah, bandhigiisu waa leeyahay, kulanba kulan kasii daraya, talented ah. Marka isku positionna kama ciyaarno, dadka isku kaya wada hore laiskuma kaya barbardhigi jirin, laakiin inta Real Madrid iyo Barcelona labadeedu aan usoo kala safanay baa isbarbardhigaas yimi buu ku leeyahay. Marka odagu waa codeeyey, gacantu ka taagay. Wuxuu gacanta ka taagana waaba aragnaba kulanka nimankii Turkida ahaa. Match adag baan sugaynay, 3 saac 45 daqiiqo. Waxaan islahayn kulankan ku madax degsada, sababtoo ah performancega Arda Guler iyo xagga performancega yarkii Yamaal ahaa Pedri, inkastoo gaala waaweyn xagga jidho, labada team aysan isku bahalkii awood ahayn. Arda Guler daacadda markii loo eego aysan kaftan ahayn, one man vs army waa xalay, sababtoo ah dee xagga waaweynka oo dhan baa marayay, nin nin ka dhaca kuma uusan jirin. Laakiin xagga keliya waxaa garoonka ugu jiray yarkaa Calhanoglu iyo yarkaan la yidhaahdo Juventus oo ciyaara, Yildiz, Kenan Yildiz iyo asaga. Calhanoglu boxka kubadda kama soo dhammaanaynba, kubadaha ugu badan wuxuu ku taabanaya boxka. Kenan Yildiz kubadda waa la fakanayo, orod buu gelinayay, shakhsi ahaan buu ciyaarayay. Arda Guler baa abuurayay alaab uu yarka nineka ah offside ka noqotay, birta kaga dhacday. Merino istaagaa laga soo riyay Arda Guler, saasaa dhexda loogu soo qaatay, waa lagu soo qaatay, waa lagu soo qaatay. Leo Andres Messi shuwaya min Leo Andres Messi intaa yartaa igu tusay, macnaha saasuu soo qaatay, saasuu soo qaatay. Merino damca inuu kaga soo dhigo, jir baa inta lagu reebay baa kubadda lasii qaatay, xataa kama dhiman. Sawirka waxaa arkaysaa odaygii Merino ahaa yaal Arda Guler kubadda sii qaadanaya. Marka saasaa la yidhi, lineka xataa waa laga ilaaliyey odagaan, asagaa sii galay maahe, offsideka waa loogu dhex tuuray, waa qaatay, waa qaatay, waa macnaha waa la dareemay, u dhali, u dhali, u dhali, anigoo leh birtuu ku dhuftay. Kaxay baa iri albitrka offside, offside maxaaba dhigtaa, birtaba ku dhacday. Hadday gool ahaan lahayd VAR hala aado, ha lagu murmurmo, laakiin baaska wuxuu u qalmay inuu u finish gareeyo xalay, ciwaanku ku qaadan lahaa, sababtoo ah team dhan oo asagoo keliya ka dhaca weeye. Kubado badan ma malayn kartid baa la bedelka long ballka, kubadaha dhowdhow, baaska inuu isagu ugu kubad weyn yahay Turkiga. Da-da uu jiraa waa yarta, asagaa ugu yar markii laga yimaado xataa Kenan Yildiska, haddana inuu isagu ugu kubad weyn yahay baa ka dareemaysaa kulanka markaad daawanayso. Marka yarkaas waa waxa weye inaba caadi maaha, laakiinse three pointskii iyo ciwaankii waxaa qaatay Spain. Haddii intaa soo gaadha akoonka, follow dheh, subscribe dheh, video like saar si aan wankii ilaga u xirno. Sidoo kale waxaad samaysaa gambaleelka fursi muuqaaladii kugu soo dhacanin. Ciwaanka waxay ku qaateen Spain lix gool, saddex Arsenal baa dhalisay, saddexna Barcelona dhalisay. Afka hore yarkii Lamine Yamal, Nico Williams iyo yarkii Oyarzabal midna shabaqa ma gaarin. Waxa shabaqa gaarayay oo shabaqa ruxayay marka laga yimaado hal number 9 oo bedel kusoo galay Ferran Torres, shanta kale waxay ka timi lugta dhexda, Mikel Merino iyo Pedri. Ma ilaawi kadhib kulanka goolashaba waxa weeye yarkii Pedri isagoo ciwaan ku qaatay, Mikel Merino ciwaan ku qaatay, Dean Huijsen ciwaan ku qaatay, ilaa Lamine Yamal ciwaan ka qaatay. Waxaan ku bilaabaynaa ninkan la yidhaahdo Mikel Merino, saddex gool oo inaba caadi yahayn labadiisi kulan ee waxa way hadda ugu dambeysay qaranka, afar gool. Kulanka ugu horreysay hadda Bulgaria, kulankan wuxuu gool buu dhaliyey, madaxa Lamine Yamal ka caawinayo, koorna asalka saa usoo qaadayo. Xalana wuxuu ku ritay saddex gool oo kale, hat-trick. Weliba goosha labaad goortuu dhaliyey, alaabaha yarkaan shabaq suu ugu cabiran yahay biraha. Gooshiisa koowaad uu dhalinayo xaggan waxay ka imaanaysaa Cucurella, Pedri one two isku soo dhufsanayo, isku soo fahmayaanin. Pedri buu dhiibaya Cucurella, Cucurella, Pedri, yarkii Nico Williams. Nico Williams waa u qabanaya, wuxuu siinayaa ninka la yidhaahdo Oyarzabal, Oyarzabal to Merino, Merino dhub cag. Alaabtaa waxaa laga kari la'yahay finishingka. Waxaa noo bartaa ninkan la yidhahdo Lamine Yamal, noo bar Ferran Torreska, noo bar finishingkan. Kubaddan saa kuugu timi waa alaabaha Messi, waa u cabiran tahay Messi. Saa Jordi Alba geeskama kaga yimi, dhag moosoo siiyey, waa taabtaa keliya shabaqa iyadoo dhex taal baa arkaysaa. Marka finishingkan waa aqoon gaar ah, yarkan practice badan buu ku sameeyey. Dhag dhub waa ku riti, ma ilaawi kadhib. Mar kale haddana goosha labaad uu ku ritay. Saasaa kubad waxa weeye Oyarzabal geeskan haddana waxay ka imaanaysaa Pedri iyo xaggooda. Oyarzabal saas ugu qaadanaya, maya, Pedri baa gudahaasa ugu sii qaadanaya, saasuu waxa weye sakiin cardiya ugu soo dhigaya. Waxaba waa maraysaa isagoo geeskaa jooga. Mar kale lug bidix dhub, Waa taabanaya keliya ilaa goosha saddexaad. Kubad Lamine Yamal individual soo qaatay, xaggan garabka kaga yimi, dhag uu siinayo, asaga waa qabsanayaa. Waxaan isiri waa dusinayaa, mayma dusinaya buu yidhi. Boorto xoogaa yar soo baxay baan arkay, cag cantuuga ah salka uu ka qaraacay, dub kore ah bay ka gashay, dhub, hat-trick saddex ilaa super hat-trick uu socdaba oo rabay inuu naga sii yaabsado. Marka commentatorku muxuu ku leeyahay? Ninkan boxiska banaankiisa waa ku halis badan yahay, boxiska gudihiisa waa ku halis badan yahay. Waa taa ujeedaa, labada saddexda gool waxay ka tahay banaanka iyo gudaha. Sidoo kale dhexdiina kubadda waa kasoo falkinaya, waa ka raacanaya kubaddi, waa la dhigaya mara xataa yarkan mid baa kubad la baxsanaya, shaaftu saa kaga soo dhigaya, foorgacan bay kaga baxaysaa. Marka ninkan waxa weeye anytime, any position, la dagaalan buu ku jiraa, waxqabad buu ku jiraa. Yuusan kuu raaxayn sida Zubimendi iyo Pedri iyo Rodri iyo, laakiin box to box diyaar baanahay buu ku leeyahay. Boxkan markaan tago khatartaydaan wataa, raaciyo weyn baan ahay buu ku leeyahay. Ma ilaawi kardhi haddii kubadaha haydhka madaxa ay noqoto, set pieceskana waa ku halis badnahay buu ku leeyahay. Alaabta Arsenal buu nagu soo tusay, xataa goolashaan xalay u dhalinayo box gudihiisa ah Real Madrid tuu ku kala diraayo wey, saa inti dhag loo soo siiyo, dhub uu saa hoos ugaga siinayo, salka saa intuu uga qaraaco goolmiisiyeedkaas. Marka Mikel Merino xalaynaba caadi maahayn, ciwaanka waa qaatay, cimaamadiisa waa tuurnay. Reer Arsenal hambalyo, waa raaxaysateen. Weliba idinku muddada ugu dambaysa dhan baa raaxaysan. Kulanka ugu dambe Bulgaria xataa Zubimendi waa caawiyey, Mikel Merino waa dhaliyey. Saas adigu xalana waaba kasii dardheenba. Sidoo kale ma ilaawi kadhib ninka labaad Pedri, laba gool isaguna lugtiisa ka timi. Goosha koowaad gool qurux badan oo inaba caadi ahayn. Goosha koowaad ba three pointska tiimka ugu xaqiijiyay, halkaa u dhigay yarkii. Saasaa waxa weye kubad loogu soo furaya, waa ku qaadanaya mid halkaana waa soo raacanaya, kusoo dhacdo damcaya, waa la gaacinaya, maaliyadda numberka uu saa usoo jeedinaya. May baa la yidhi, ayadoo aan taabasho kale lagu darin, boortaha centimeter millimeter baa laga cabirinayaa biraha inta isku jiraaniin, xaggaa ma ka qaban ka dhaabaale, salkaasaa loo qaracan ujeeda, waa laadaya, xataa isma lahayn. Duub boxiska banaankiisa ah. Weliba ma ilaawi kadhib afartiisi gool ee ugu dambeysay saddex ka mid a boxiska banaankiisa ahaayeen. Pedri saas waxa weeye qorofo boxiska banaankiisa ah, boortuu tiigsuu damcaya, maba tiigsan karaba, dhub waa ka gelaysaa. Sidoo kale ma ilaawi kadhib 36 gool intuu Spain hadda u safnaa iyo 31 assist, 67 gool buu ku lug leeyahay Spain. Waa dhex nooceeya marka waa yahay, dhex nooceeya baa ka rabtaa. Ma ilaawi kadhib sidoo kale kulanka xalay 68 daqiiqo uu ciyaaray, laba gool uu dhaliyey, baasaskiisu 91% ay ahaayeen, long ball 67%. Master class, waxshi mid ka mid ah waa dhexda ugu fiican Yurub ee kubad qaraacdee taabata, dhex la mid ah ma jirto dhan team, club and countryba, dhanka dalkiisa iyo dhanka tiimkiisaba waa cooking. Weliba baasaska uu sameynayo waxa ka daran goolasha uu dhalinayo. Dhex weeye, baasaskiisa, assistigiisa goolashiisa ka badan, falkintiisa iyo teembada kulanku kuu maamulaya kasii daran. Waxaa kasii daran halbowlaha uu qaranka u yahay, bixidiisa 68 daqiiqo wixii ka dambeysay waaba aragtaaba. Marka Barcelona lafdhabar buu yahay, qarankiisa lafdhabar buu yahay. Waa waxa weeye waa alaabaha Leo Andres Messi uu kasii dardaarmay, uu ku leeyahay waxaa la weydiinaya yaa kubadda cagta booskaaga sii bedeli doona, yarkaan kusoo dhigaya Pedri maestro. Waxa uu ku arkay markaa ma yareen, waa goorma? Waa 3 sano ka hor weeye marka la wareysanayo. Marka mid asaguna cajiiba xalay waxa weeye bandhigiisa qaatay, gooshii koowaad ku furtay ilaa gooshii lixaad kubad ku qaadasho ah, saa intuu waxa weye boxiga ula sii galay, meeshii boortaha isla geeskii haddana ka geliyey dhinacaan midig, dhub. Kulanka lix albaabada asagaa furay, waa huwa alxal, waa furaha iyo xeraha garoonka, waana u furay Spain goosha koowaad, waana ugu soo xiray goosha lixaad. Goosha lixaad u dhaliyey baa ugu dambeysay gool kale ay Spain dhaliso. Wixii ka dambeysay massage iyo tiki-taka ay bilaabeenba, sidaas albaabada ugu soo xiran ilaa sideed sagaal gool aan sii raadinayay. Marka ma ilaawi kadhib ninka kale oo waxa weeye isaguna saddexaad oo ciwaanka qaatay kulanka xalay, Lamine Yamal. Yaa isku ceebeeyey? Kylian Mbappe. Ma iska qirtid? Waxaa la weydiiyey Ballon d'Or-ka, wuxuu ku leeyahay Yamal waa laacib fiican, laakiin waa laacib Barcelona ka tirsan. Ballon d'Or-ka haddii la yidhaahdo Dembele iyo baan siinayaa codaynteeda. Waa og tahay yarkan seasonka hadda lasoo dhaafay tii uu kugu dhuftay, raggu waa kuwa isku qira. Messi iyo Ronaldo iyo debatekoodii baan soo daawanay, isxifaalayntoodii. Haddana Midba midka kale waa isdhuldhigi jiray, waa u qiri jiray. Ronaldo Messi cimaamad ku tuuri jiray kulanku uu cadareeyo iyo kulamada isku xig uu cadareeyo. Messina Ronaldo cimaamad ku tuuri jiray. Waa waxyaabaha ka dhigay in aan isku wadwadno, isbarbar dhigno, waxa weeye laba khaanadood kala gelino. Tabtii baa idinla rabnay. Aroori abis dhibti wiilka yarka hiidku ku gaarsiiyey, adigoo World Cup wata, ka weyn, ka wacdara badan, haddana asagoo kulan walba cooking buu sameynaya. Weliba ma ilaawi kadhid kulanka xalay laba assist buu ku ritay, laba assist. Waa kulankii saddexaad. Kulankii hore Bulgaria sidoo kale assist buu ku lahaa. Kulankan xalay ee qaramada laba assist buu ku lahaa. Alaabta Ferran Torres uu ka caawiyey kubasa intuu usoo qaatay dhag saa ugu reebayo, ma ilaawi kadhid. Iyo alaabta yarkan Mikel Merino kubadda garabka intuu ka yimaado dhag saa u siinayo uu boxka banaankiisa Mikel Merino ka dhalanayo, ma ilaawi kadhid. Sideed dribbling waa u guuleysteen. Sidoo kale 23 pass buu sameeyey, afar key pass sidoo kale waa sameeyey. Sideed big chance, ninka ugu badan ee fursad abuura buu xalay ahaa, cid ka badnayd ma jirin. Ninkan haddii la yidhaahdo producer, Fabrizio Romano baa ujeeda producer buu ku magacaabay. Producer waa maxay? Dhirta oo kale baa loo isticmaalaa. Waxaa la yidhahdaa is the process which can make their own food. Dhirta oo kale caleentooda ayagaa la soo baxa cunaday cuni lahaayeen. Maxaa keenaya? Ninkan waa tabtii, waa producer, gooshaasaa kasoo shaqeynaya, caawintana asaga keenaya. Kulankaba asaga markii la yidhahdo labada tiimba asaga ugu muhiimsan. Weliba waxaa arkaysaa markii uu baxay Spain, yarkii Fermin Lopez baa geeskiisa la keenay, kubadda waa dhaqaaqi weyday. In lixda gool wax lagu dari waayo taasaa keentay. Dhexdii bay iskugu biyo shubatay. Yarkii Rodri ii dhib dhaqaaq, ii dhib dhaqaaq bay noqotay. Ninkan Spain markii la yidhaahdo dhexaha waa laga maarmi karaa, ilaa mu Pedri ahaado, ilaa mu Rodri ahaado, Zubimendi, Mikel Merino, belo dhan baa sii joogta. Spain dhexda waa cindag, laakiin garbaha markii la yidhaahdo Lamine Yamal, kubadda cagta horta saacadan wax garab taabta oo ciyaara wax la midaa ma jiro. Kulan walba cooking buu sameynaya. Weliba haddeer ma ilaawi kadhid lix recovery, lix recovery kubadda uu kaga soo dhigay oo soo reebay tiimka intuu raacday. Sidoo kale 12 duels ground ah, kubadaha ee dhulka uu tartamay uu soo xoogay oo soo qaatay 12 jeer uu guuleystay. Ma ilaawi kadhid toddoba gool iyo caawin uu shan game sidaa ku sameynayo. Weliba kulankii Mallorca oo kale goolna waa dhaliyay, caawinna waa sameeyey. Kulankii Levante waa caawiyey. Kulankii Vallecano gool buu dhaliyey. Kulankii nimanka la yihahdo Bulgaria waa caawiyey. Turki laba caawin buu ku ritay. Garab nooceeyo marka waaye, dribblinkiisu dheer yahay, kubadda xarooshiisu dheer tahay, argagaxiisu dheer yahay, kulanka ka hor in laga sii baqaa ay dheer tahay. Waa same like that Leo Andres Messi. Ma xaqiri kadhid marka, kuma dhigi kadhid. Da'diisu waa intee? 18 sano. 18 sano jirada maanta garbihiisa booskiisa kasii cayaara ama se kubadda cagta lugta kula jira ma leeyihiin? May, iyagaa fursad isku soo saaraan raadinaya. Isaguna number 10 baaba loo sii calanwaleynaya in Spain qaabkii loogu xiri lahaa. Barcelona number 10 baa loo xiray. Number 10 yaa xirta? Waaweynka keliya, waa laf dhabar. Weliba kulankii Bulgaria jugta inta laga badiyey baa dhabarka wax ka soo gaareen. War ah waxa soo baxay trainingkii inuu ka baxay Spain kulankan Turkiga laisugu diyaarinayay. Taasaa waxay keentay Barcelona, Spain waxba inay wadnaha farta ku qabtaanin. Xalay markii la yidhi start waa kusoo bilowday, waa la farxay. Marka Spain ninkaan la-aantii ma socon kardho, Barcelona ninkaan la-aantii ma socon kardho, kubaddu asaga la-aantii ma socon kardho. Waa ninka keliya hadda kubaddu ku dambayso inaad dhalada dartii usoo fariisato, aad daawato yarka. Ballon d'Or baa tiri, Ballon d'Or u qalmaa. Weliba ma ilaawi karin Arda Güler oo kale hiidku gaarsiiyey alaab lix markii la marinayay foul miya. Arda Güler waa sheegay markuu wuxuu ninkan wuxuu igu yidhi maanta wax kubad corner ama ahayn aad soo qaado, no corner. Arda Güler waa xanaaq, waa kala tuuray. Marka hiidku gaarsiinaya Kylian Mbappe, hiidku gaarsiinaya. Cunugan waa faraq, waa la isku soo diray, kubadda cagta waa loo soo diray. Weliba Real Madrid markuu arko waa ku kacsadaa. Arda Güler oo isaguna comparison lagu sameynayay, Arda Güler muxuu kala baxay? 6.3 ratingka. Asaga muxuu kala baxay? 9.2. Weliba kulanka Spain oo kale xalay afka hore iyo saddexda dhexda ah eight baa ugu sarreysay ratingkooda, ugu hooseysay ratingkooda, wada eight iyo wixii ka sarreysa, 8.9, 9.2, 9.3, 8.4, 8.6. Marka Spain xalay waa wacdareeyeen. Ninka kale asaguna meesha kasii maqnayn baa waxay tahay Toni Kroos, bedelka Toni Kroos, Dean Huijsen. Real Madrid ninkaa waxay difaac uga haysaan garan waaye. War ninkaan dhex geysa. Xalay anaa ka yaabay, kubadda riskigu qaadanayaa, qof soo taagan, la xiran yahay, ciriiri ku jira baa loo geynayaa, lagu aaminayaa.
Waa la bedelayaa. Kubadaha qofka centimeterka u jiro lama xisaabsanayo, waa lasoo dhaweysanayaa. Zoom in baa la leeyahay, kan u dhowna zoom out baa la leeyahay. Ma ilaawi kadhid, long ballsku waa shaqadiisa. Sidoo kale most passes baa waxaa la qaatay kulankii nimanka la yiraahdo iisheeg Turkiga xalay, 65 pass. Sidoo kale kulankii Bulgaria Pedri keliya ka badnaa umalaynaya, wuxuu qaatay second most passes, 97. Wuxuu qaatay kulankii Mallorca most pass, 58. Oviedo 88 most passes, 89 Osasuna most passes. Ma ilaawi kadhid kubadahan long ballka ah in uu noqday shanta horyaale ugu waaweyn ninka labaad marka laga yimaado Pedri. Pedri keliya ka sarreeyey shanta horyaale ugu waaweyn kubadaha long ballka ah salka laga qaraaco. Pedri kaalinta koowaad, kaalinta labaad asaga. Ma ilaawi kadhid scorekii ninka la yiraahdo 2021-kii iyo Toni Kroos inuu soo bareejeeyey kubadaha long ballska ah hal kulan weliba salka laga qaraaco. Marka ninkan waa nin mucjiso dhigaya, waa daafac nooceeya. Weliba kuwa badan baa wax ku doodayaanin yarkii Cubarsi Barcelona maxaa ku dhacay? War ninkaanaa booska ku jira, ninkaanaa number one ah. Cubarsi iyo ninkaan isku level ma aha. Barcelona anaa taageer ah. Dean Huijsen waa master class kubadda aragtidiisa, visionkiisa, daafacashadiisa, akhrintiisa, meesha kubadda kusoo dhacayso, bilaabistiisa iyo build upkiisa, intii la doono Dean Huijsen baa ka wataa. Inaba caadi maaha. Weliba ma ilaawi kadhid ninkan waxa weeye aniga ahaan haddii aan heli lahaa dhex baan ka cayaarsiisan lahaa. Ninkan dhex buu kusoo baxayaa, weliba number 6 oo kale, kubadda daafaca dhex taagan. Cubarsi waa master class, waa master offside line, build upkiisu fiican yahay, kubadaha dhaadheer weerarka ka qayb qaata, hadday dhulka tahay iyo hadday kor tahayba, aerialka tahay. Laakiin ninkaana number one ah. Okay, maxaa loo soo gelin waayey ninkaan loo soo dhinac dhigi waayey? Cubarsi waa number 4, waa build up, waxa weeye play stylekiisu. Ninkaana marka number 4 asna. Le Normand oo kale waa number 5, lugta lugta isii ah, jilibka jilibka isii ah. Kubad waxa weeye isagu aysan shaqadiisa inuu abuuro, wax dilaya, kubadda burburinaya, istaajinaya kubadaha boxka soo galaya weerarka ah. Marka Le Normand oo number 5 ah, Dean Huijsen aan ka wato number 4 ah. Cubarsi boos looma hayo, Dean Huijsen ha dhaawacmo. Dean Huijsen daafac la mida saacadan waqti xaadirkan kulamada hadda seasonkan bilowday ma jiro. Ninkan keliya waxa Bournemouth baa ku dheganayd, xaggaanuu yimi waa isku keentusay, weliba qaranka waa isku keentusay haddana. Marka ninkan dhexdiibu shaqadeeda ku haystaa, daaficiisii intuu complete kasoo dhigay. Kulan walba wuxuu rabaa long ball ninka ugu badan inuu qaato, wuxuu rabaa dhexda passka ninka ugu badan inuu qaato, wuxuu rabaa isagoo burburintiisii, build upkiisii, wax walba ay fiican yihiin. Maxaa keenaya? Gurigiisiibuu soo haagsay, soo tirtirtay, soo xaaqday, dadku guryahoodiibuu ku haystaa. Cid lala barbardhigi karo daafac saacaddan number 4 ka ciyaara oo lala barbardhigi karo ma jiro. Dean Huijsen special weeye. Sidoo kale ilaa hadda waxaa sii wacdareynaya KDB, master class, cagadahab. Waxa weeye wiilkii waxa weeye xagga iyo Belgiumka la tegay xale, laba goolna waa lagu riti. Best AMF number 10 waxa weeye markii laga Andres Messi laga yimaado, ninka labaad ugu fiican. Alaab xataa waxa weeye bamba classico saa inta loogu taagay xarig oo shabaqa dhex dhigay aan ka yaabay. Laba gool baa lagu ritay, midna waa la caawiyay yarkii Jeremy Doku, boxkaasaa loogu dhex riday asagoo sii ordaya, waa sii qaasaas u gorgoriyay, shabaqu dhex dhigay. Marka waxaana xalay uu soo dhaafay uu Eden Hazard saaxiibkii, asaguna mid kaloo legend oo Belgium ah. 33 gool ba Eden Hazard lahaa, 34 gool qaranka dushuu ka maray. Marka xagga iyo Napoli haddana ku cadareynaya Champions League, Man City haddana ay isku aadan yihiin wareegiisa horyaalada oo aan kulamada aan sugi lahay ka mid ah. Xalay waa wacdareeyay cimaamo kutuur. Sidoo kale waxaa sii wacdareeyay xalay 150 milyan le mucaaradkii aamusiyey, dad badan boostiyo u diyaarsanayeen kulanku markuu dhammaado, maadaama kulanka 1-1 lagu hayay, waa kala bedeleen, 2-1 bay ka dhigeen. Yarkii kulanka goosha kood waxaa bilaabay alaabta Gnabry, kubad qaf ah qurux badan shabaqa u dhex dhigay, 1-1 baa laga soo dhigay. Kubad waxaan u malaynayaa sad bisa koorna ah saasa mid baa sa uu taabtay, waxa weye shabaqa birta alaab caddayn ugu reebtay, 2-1 bay ka dhigeen. Goosha saddexaad free kick baa la helay, 30 mitir meelaha waa la dhigtay alaabtaa biraha meesha shaydaanku harsado Shabaqa ka harsado alaabaha baasalka saanti loogu qaraacay boortaha isagoo ujeeda dhib lagaga siiyey. Beautiful. 150 milyan waa hadlay xalay cimaama kutuur. Weliba reer Liverpool bilisoonayba noogu cimaamadayaanba alaabtaa. Waxaan ka harsan weynay Szoboszlai kulankuu ku dilay Arsenal ilaa Robert Lewandowski uu cimaamatay 45 daqiiqo yar bidixa kubad dhex uusa intuu u qaatay bokiska salka saa uga qaraacay daba dhigay, waa lagu darsaday si qaadashada asagaa dhalay. Weli kubadda waa igu jirtaa buu ku leeyahay. Boortaha luuqoos halakana musaa uga geliyay kulankana 2-1 buu kaga dhigay ilaa kulanka 3 yaal ay waxa weeye kusii badiyeen Finland ay ku qaraaceen Robert Lewandowski oo isaguna Barcelona haddeer aanba lala soo hadal qaadeen contractiga. Waxaa loo arkaa inuu seasonkiisa ugu dambeysay yahay. Barcelonana surprise bay waxay idinkaga dhigaysaa reer Barcelona number 9 aydan ka filayn cimaamadiisa wata waxa weeye Suarez bedelkiisa ah. Ninka haddii uu Barcelona yimaado, Lamine Yamal isku haystaani uu yimaado geeska garabka iyo duwa loo sii keeno MSNT 2015-ka iyo 16-ka iyo baa dib loo soo celin karaa, dib bay ugu cadareyn kardhaa Barcelona. Salaam. Haddaan intaa soo gaadhay akoon ka soo garbaxay laawin video like sar.